Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada arday, waa mar kale iyo casharadiina online-ka ah ee ka bixi jiray Global International College. Waxaan insha Allah isdul taagi doonaa intayn casharkan u gelin su-aalihii shalay, su-aal ka mid ah number C oo runtii ardayda feedback ahaan iga soo celiyeen, arday ka midana ka soo shaqeeyeen, maasha Allah. Marka bal insha Allah aan wada socono. Okay, su-aasha C waxay dhahaysaa bracket whole square equal one over two bay noqonaysaa. Marka xisaabtan aan rabnaa in qiimaha x soo saarno. Waxaan idinku sheegay square ayaan meesha macnaha saaran. Square maxaa ka soo horjeeda? Root two baa ka soo horjeeda. Halkana root baad gelinaysaa iyo labada equation baa root baad gelinaysaa. Rootka iyo squarekaas waa isla baxeen. Halka maxaa ka soo hadhay? X minus three. Okay, halkaasi shalay waxaan idinku sheegay inay ahayd four bay ahayd. Halkaas one over two-ga four ayay markaa ahayd. Then maxaad dhahaysaa markaa? Hal xid ka saar waa imisa? Waa hal. Afarna xid ka saar waa two. Halkaa marka marayso threegaas waa minus, plus buu qaadanaya, wuu wareegaya, wuxuu noqonayaa one over two plus three buu noqonayaa. X waxay la mid tahay, halkan waa fraction, halka hal ka dhigo, labadan isku dhufo waa hal, labadan isku dhufo waa six, labadan hooseeyana isku dhufo waa two. Oo inta badan arday waxay ka tegayeen fractionka hooseeyaha ayay ka tegayeen. Waa yahay, x maxay la mid tahay? Hal marka lix loo geeyo waa toddoba divide by two. Marka jawaabtan waxay soo baxaysaa seven over two ayay markaa jawaabta soo boodaysaa. Marka waxaan filaya in aad lay fahmay. Waxaan ku xijinaa waa maxay? Waa exampleadeena maanta. Marka inaan wada socon arday. Waayahay, insha Allah arday, waxaan isku dayi doonaa afartan su-aalood inaan ka shaqeyno. Waxaa lagu yidhi solve these equations. A five radical whole minus one ka bannaanku yaallaa oo radicalkan intana ku jirta, minus one kaas wuu ka baxsan yahay maanta, equal three. Marka xisaabta sidee loo xalinayaa? Sidoo kale tanna waa la mid oo intan baa radical ku jirta, fourkaas wuu ka baxsan yahay. Tan waxa weeyaan iyadana waa xisaabaadkan soo qaadanay, laakiin calaamadeeda aad u khatara. Marka calaamadeeda ayaynu insha Allah si fiican u baran doonaa. D-da ayadana waa example ku cusub. Waxaa la yidhi, waxaa lagu siiyey laba variable. Awal hal variable baa lagu siin jiray, maanta laba variable baa haysataa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan xalino, laakiin y-da ayaa qiimaheeda marka lagu siinayaa. Marka si aan uga shaqeyno, marka arday wada socona ay aan wada socona good rabnaa inaan xalino. Radical inta uu ka dhexeeyaa. Kadib maxaa samaynaysaa? Minus one kaasta marka hore iska wareejinaysaa, maadaama intan uusan ku jirin, isagoo dabarkan kuma xidhna, intana isku xidhan. Dabeed inta sideeda ula soo deg, 5x plus six equal three. Kaa marka wareeg muxuu qaadanaya? Plus buu qaadanaya arday. Waaya, kan siisa ula soo degaysaa, haddaasaa 5x plus six equal labadan suge waa four. Xisaabteena caadigeed ma taha ayaa radical ba meesha ka saaran. Radical maxaa ka soo horjeeday? Square baa ka soo horjeeday. Halkana square geli, xaggana square geli, labadani waa isla baxeen. 5x plus six equal four square gare waa 16. Waaye, x baan qiimaheeda u baahanaya, lixdan iska wareeji. 5x equal 16 minus six bay noqonaysaa, plus bay minus bay qaadanaysaa. 5x waxay la mid tahay labadan kala jar waa 10. X baan u baahay qiimaheeda. Xaggana five u qaybi, xaggana five u qaybi. X maxay soo boodaysaa? X waxay soo boodaysaa two ayay markaa ay soo boodaysaa. Waxaan filayaa inay la socotaan. Su-aashana ku xigta arday, su-aashana ku xigta idna waa sidoo kale. Intan baa rootka ku jirta, fourkaas wuu bannaanku yaallaa. Saa darteed fourkaasi waa free buu noqonayaa, markii buu iska wareegaya. Intan maxaan ku sameynayaa? Sideeda la soo degaysaa. Radical x minus one baad dhahaysaa equal minus three, kaa wareeji, waa minus four buu noqonayaa oo plus buu ahaa, minus buu qaadanaya. Radical x minus one equal labadan suge waa minus seven. War meela soo ardayo? Haye, radicalkaasaan rabnaa meesha inaan ka saarno. Square baa ka soo horjeeda, halkana square ku dhufo, xaggana square ayaad ku dhufanaysaa. Intaas oo isla baxeen. Halkan waxaa ka soo boday x minus one equal seven oo minus ah. Marka laba jeer laisku garaac muxuu noqonayaa? Xisaab kasta oo minus ah oo marka laba jeer laisku dhufto maxay soo boodaysaa? Waa plus. Saa daraaddeed waxaad dhahaysaa waa 49 plus. War meela socotaa? X baan qiimaheeda u baahana. X qiimaheeda wuxuu noqonayaa x equal 49, kaa wareeji, plus one. X qiimaheeda waa mise ardayo? Waa 50 ayay markaa ay soo boodaysaa. Su-aashaas waxaan filayaa inaad la socotaan. Su-aashaasna waxaan filayaa inaad ila socotaan. Su-aashani ku xigta waayahay, su-aashani ma rabnaa arday inaan ka shaqeyno. Waa minus 3 x minus 4 bracket 4 x minus 1 bracket equal 3 minus 8 minus 1 bracket. Xisaabtaas rabnaa inaan ka shaqeyno. Marka aad aan wada soconno. Maxaan sameynaynaa? Marka ugu horeysa wixii bracket ku jira ayaynu xalinaynaa. Waaye, labadani ma xalismayaan? Waa maya. Tirada dabada taala ku dhufanaysaa. Kan kuma dhacaya bracket, waayo calaamad baa u taalla. Kan maxaan ku sameynayaa? Sidiisa la soo degaysaa. Waxaad dhahaysaa minus 3 x baad dhahaysaa. Haye, minus 4 kaas wuxuu ku dhacayaa, 4 kan ku dhacayaa. Maxay soo boodaysaa? Waa minus 16 x. Minuskaas minuskaas ku dhacayaayo waa plus. 48 ku dhufo waa imisa?
Waa 36, 32 dheh, 32 ayuu noqonayaa. Intaa waan xalinay. Haye, kanaan xalinay. Labada ma la xalin karaa? Waa maya. Tirada daba taala ku dhufo. Saddex marka lagu dhufto minus eight waa minus 24 x. Three-ga pluska marka lagu dhufto minus one kaasna muxuu soo boodayaa? Waa three minus. Waxaan filaya intaa inaad ila fahanteen. Halkaa markay marayso, intaan aan xalino, wixii constant isu geey, wixii variable la isu geey. Labadaas way isu geysmaya maadaama labadu variable yihiin, weliba same variable yihiin, waa isu geynaysaa maadaama isku calaamad yihiin. Sababtaan isu geynana waa laba qodob. Kow, waa isku calaamad, waa minus iyo minus. Labo, waa isku variable, waa x iyo x. Saas darteed waxaad dhahaysaa labada marka la sugayo waxay noqonaysaa minus 19 x bay noqonaysaa plus 32 equal ayaad dhahaysaa. Halkanna waxaa inoo yaalla waa minus 24 x minus 3, sideeda soo qoranaysaa. Halkaa markay marayso waxaan samaynaynaa isu wareeji wixiisi leh. Okay, wixii variable isu soo wareeji. Minus 19 x kaa marka loo soo wareejiyo waa maxay? Waa plus 24 x equal minus 3, kaa wareeji waa minus 32. War meela socotaa? Halkaa marka sheekadu marayso maxaan samaynaynaa? Labadan ayaa marka kala jaraysaa. Labada marka kala jaro, 19 oo minusa marka laga jaro 24 maxay soo boodaysaa? Waa 5 x oo plus ah. 5 x oo plus ayay markaa soo boodaysaa equal, labadan waa isku calaamada isu gee. Marka labada calaamada isu gee waa mise? Waa minus 35 ayay soo boodaysaa. X baan qiimaheeda u baahanahay. Xaggana 5 u qaybi, xaggana 5 u qaybi. Labadan waa isla baxeen. X maxay soo boodaysaa? Minus marka plus loo qaybi maxay soo boodaysaa? Waa minus. Haye, labadana isu qaybi waa 7. Saa daraaddeed x qiimaheeda waa mise? Waa 7 minus ah. 7 minus ah ayay markaa qiimaha x ay soo boodaysaa. Su-aashan waxaan filaya in aad lay fahmin calaamadahana aad ardayga la iska ilaaliya mar kastaba adoo taxadar ku jira, waayo calaamaduhu xisaabta qeyb muhiima runtii ay ka yihiin. Marka arday badan baan arkay xoogaa xagga calaamadaha ku wareersan. Marka algebraic equation haddaadan calaamadaha aadan iska fiirfiirin ama calaamadaha aad ka taxadarin, waxaan filayaa in caqabad fara badan ay kusoo wajahayso. Marka intaad caqabadda ay kusoo wajihin, waxaa la rabaa calaamadaha inaad si fiican u baratid oo macalinka aad la socotid, casharada lagu celceliyo. Waaya, su-aashana ku xigta. Waayahay, su-aashana ugu dambaysa waxay noqonaysaa haddii su-aalahan kale sidan kale lagu dhigo, waa 3x minus 5y equal 15. Equationkaasaa lagu yidhi xali. Equationkaasi laba variable baa ku jira, ma xalin karti haddaan mid ka mid aadan haysan. Isla fahnay soo ma? Saa daraaddeed y baa lagu siiyey qiimaheedii. Y-da qiimaheeda maxaa ku bedel? Y-da booskeeda maxaa lagu bedelinayaa? Qiimihii lagu siiyey. Kadibna x qiimaheeda waa heli karnaa. Waxaa dhahaysaa 3x minus 5 bracket, waxaa dhahaysaa y-da qiimaheeda gasho waa 1 equal 15. War meela socotaa? 3x waxay la mid tahay labadan isku dhufo waa minus 5 equal 15. War meela socotaa? War arday, meela socotaa? Aye, 3x waxay la mid tahay 15 kaa wareeji waa plus. Meela socotaa? 3x waxay la mid tahay labadan sugee waa 20. Xaggana 3 u qaybi, xaggana 3 u qaybi. X maxay soo booday? 20 over 3. Haddii xisaabta isu qaybsamin bartaas kaga tegaysaa. Haddii aad fududayn kartidna waa fududayn kartaa, laakiin hadda waa simplest form oo lama fududayn karo. Marka ardada decimalka inta badan geliya ama jajabtumalaha geliya ha iska ilaaliyaan. Waxba jajabtumale lagagama baahna, keliya waxaa lagaa rabaa simplest form. Haddii ay isu qaybsami weydo halkaas ayaad kaga tegaysaa. Cashirkeena maanta inahaas buu ku egyahay. Waxaa idinka sugtaan waa maxay? Exercise. Marka ardayga, insha Allah, weli waxaad moodaa groupka inay magaranaysaa ardadu aysan ka warhaynba in college-ku furmay. Marka isgaarsiiya, casharadii toos bay noogu bilowdaan. Waqtigiina ka faa'iidaysta arday, waayo waqti waxaa keliya lagu siiyey ee ugu qaalisan adduunka waa waqtiga. Waqtiga haddaadan ka faa'iidaysanna, waxa weeye isaga unbaa magaranaysaa kaa faa'iidaysan doona. Marka insha Allah xisaabta si fiican loo barto. Ardaygii dadaalana waa waxa midho isagu uu dhigtay, ardaygii aan dadaalinna waa arday isagu ma garanaysaa waa midho isagu dhigtay. Marka mar kasta waxaad goosan doontaan waxa aad beeratay unbaad goosan doontaa. Haddii aad dadaalkaagu batana, midho qurux badan baa kuusoo bixi doona. Haddii dadaalka aad yaraysidna, dee wax naftaada ka go'an. Marka arday aan is dhiirigelinno, meeshaas ka qaadno weydid. Marka arday, waxaan arkay xaalado fara badan oo runtii ardada haysata oo dhib ku keeni kara hadhow beri ka maalin marka waxbarasho si toos u bilowda doontaan. Waxyaabo fara badan baan arkay oo runtii ardada caqabado fara badan ku haysto oo laga yaabaa hadhow marka waxbarashada ay bilaabanto inay waxbarashadii la qabsan waayaan. Waxaa ka mid ah waqtigan firaaqada ay iska heleen, ay iska hurdaan, habeenkii xilliga doonaan ay seexanayaan, iska sheekeynayaan. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo hadhow kugu keeni kara caqabad. Marka waxaa la rabaa inaad waqtigaaga ka faa'iidaysatid, waxaa weeyaan masaajidkaaga, salaadaada aad ku dadaashid, aad ku dadaashid inaad cilmiga baratid, waayo cilmigu waa nuur, qalbigu kuu iftiiminayaa, farxad baad dareemaysaa, diiqadoo dhan baad ka baxaysaa. Marka inaga daaya ardayay, waxaa weeyaan maadaamaad xor noqoteen oo bannaanka aad macnaha u baxdeen, hays oranina waxa weye idinma arkayso. Waxa Waxa weeyaan Ilaah baa idin arka markasta, meel kasta aad joogtaan. Marka arday kasta waxaa laga rabaa inuu xilkas noqdo oo uu fahmo waaqacan maanta uu saaran yahay. Arday dadaal badan sameeya. Waxa weeyaan waxbarashadiina ku dadaala, aqoontiina ku dadaala, waalidkiina u shaqeeya. Waxa weeyaan aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.